19-kii bishii Ogost sanadkii 2021 ayay ahayd markii magaalada Burco laga soo xidhay suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo sanad iyo dheeraada u dhexeeyey xabsiyada Mandheere iyo Hargeysa, oo uu ku wajahayay xadhig sharci darro lagu tilmaamay oo ilaa hadda lagu haysto. Kadib baadhis aan ku sameeyey cidda rasmiga ah ee uu ilaa hadda u xidhan yahay suxufiga Cabdimaalig Coldoon, ayay soo baxeen xogo badan oo la xidhiidha qaabkii loo xidhay, dacwadaha lagu oogay, cidda ilaa hadda haysata iyo xaaladda uu haatan ku sugan yahay, isagoo ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Markii Burco laga soo qabtay suxufi Coldoon, waxaa 7 bilood kadib la hor keenay maxkamadda, halka ay ka ahayd in 48 saacadood lagu hor keeno. Xadhiggii suxufigaas ilaa xabsiga uu maanta ku jirana waxa uu wajahayaa cadaalad darro u gaara oo kaga imanaysay hay-adaha dalka u qaabilsan fulinta sharciga. Xogo aan ka helay xadhiggiisuna waxay sheegeen in cidda keliya ee ilaa hadda haysataa ee uu ugu xidhan yahay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi oo adeegsanaya awoodda dowladda. Waxaana la xaqiijiyey in maamulka Jaamacadda Barwaaqo aanay wax dacwad ah ka qabin suxufigan, maxkamaddana ay u gudbiyeen warqad ay ku caddaynayaan inaanay wax eedayna u haysan. Balse boorka sare ee jaamacadda oo adeegsanaya habab ka hor imanaya sharciga ayaa qaar ka mida waalidiinta ardaydoodu dhigato waxa uu ku cadaadiyey inay gudbiyaan dacwad markii dambe socon weyday. Dadka ajaanibta ah ee wada shaqaynta lale Jaamacadda Barwaaqo ayaa dhankooda maxkamadda u gudbiyey caddayn ay ku sheegayaan inaanay wax dacwad ah u haysan suxufi Coldoon. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidanka sirdoonka Somaliland, booliiska iyo maxkamaduba ay caddeeyeen in suxufi Coldoon u xidhan yahay Madaxweyne Muuse Biixi, halka xeer ilaalintuna ay ku caddaysay warqad ay soo saartay in suxufigaasi uu dhibano ka yahay qaranku. Kadib dhegaysiga eedeymaha loo haystay suxufi Coldoon, 3-dii bishii Februari sanadkan 2022 maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa ku dhawaaqday inay wax dembi ah ku weyday suxufigaas, balse xukunka maxkamadda ayay racfaan ka qaadatay xeer ilaalintu. Bishii Mey ee sanadkan 2022 ayaanay maxkamadda racfaanku ku xukuntay suxufi Coldoon 2 sannadood oo xadhiga iyo ganax lacageed oo dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Kadib xukunkaas ku dhacay Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaa bilaabmay dadaalo la doonayay in xorriyaddiisa loogu soo celiyo, kuwaas oo ka socday dhinacyo kala duwan. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaana calanka u siday dadaalada lagu doonayay in mar kale Coldoon ku helo xorriyaddiisa, waxaana lee xaqiijiyey kulamo kala duwan oo dhex maray guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo Muuse Biixi, kuwaas oo lagaga hadlayay xadhigga suxufi Coldoon iyo sidii uu u heli lahaa xorriyaddiisa. Mid ka mid a kulamadii ugu horreeyey ee ay isku wajaheen guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif iyo Madaxweyne Muuse Biixi ayay wararku xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu guddoomiyaha Golaha Wakiilada ka hor keenay dood uu ku durayo beesha uu suxufigani ka soo jeedo oo uu ku tilmaamay qaar dhib badan. Waxaanu si cad u sheegay in suxufi Coldoon uu isaga u xidhan yahay oo aanay cidina kala hadli karin. Balse wararku waxaa kale oo ay xaqiijiyeen in doodda Muuse Biixi ay ku lamaanayd eedayn uu dusha u saaray Kolonel Care, isaga oo xusay in jabhaddii uu samaystay ay foolxumo u soo jiiday Somaliland, taas oo keentay in ugu dambeyn baad laga siiyo qarannimada Somaliland, waa sida uu ku dooday Madaxweyne Muuse Biixi. Kulamadan oo dhacayay intii aanay maxkamadda racfaanku xukunka ku ridin suxufi Coldoon ayay wararku sheegeen in Muuse Biixi u sheegay ayay wararku tilmaameen in Muuse Biixi uu sheegay guddoomiyaha inuu cafinayo suxufigan haddii ay sii daysay maxkamadda racfaanku, balse taasi ma dhicin, maadaama oo madaxweynuhu uu isku hallayn ka qabay maxkamadda racfaanka, islamarkaana uu cadaadis ku saaray xukunka ay ku riday suxufi Coldoon. Wararku waxay sheegeen in siyaasiyiinta uu ku jiro Maxamuud Xaashi ay erga ahaan ugu tegeen guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Cali Suudi, isagoo guddoomiyuhu u sheegay siyaasigan in haddii loo keeno dacwad ka duwan midii ay qaaday maxkamadda gobolku uu sii dayn doono suxufiga. Balse haddana maxkamaddu waxay xukuntay suxufi Coldoon iyada oo la keenay dacwad cusub. Guddoomiye Cali Suudi ayaana markii uu xukunka soo saaray ku dooday in la saaray culays kaga yimid madaxtooyada, kaasoo sababay inuu xukun ku riday suxufi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wasiirka diinta iyo awqaabta Sheekh Albani oo xukuumadda ku matala deegaanka Coldoon waxay wararku sheegayaan inuu ka baxay ballamo badan oo uu ku sheegay inuu suxufi Coldoon dadaal ku bixin doono in la soo daayo. Hooyada dhashay suxufi Coldoon oo uu marar badan u sheegay inuu xalinayo xadhigga loo haysto wiilkeeda ayaana ka mida dadka uu ballamaha kaga baxay. Warar kale waxay xaqiijiyeen in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu habeenkii la qabanayey xuska 26-ka Juun ee sanadkii 2022 uu kulan la qaatay madaxweynaha, isaga oo ka dalbaday inuu suxufi Coldoon sii daayo. Warkuna waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu si toos ah ugu sheegay guddoomiyaha Golaha Wakiilada inaanu sii daynaynin suxufigaasi.
Isla markaana uu isagu haysto. Suxufi Coldoon oo hadda xabsiga ku jira muddo gaadhaysa 13 bilood oo uu ku qaatay xabsiyada Hargeysa iyo Mandheera, waxaa soo maray dhacdooyin waaweyn, kuwaas oo aynu ka xusi karno saddex qodob. Muddadii uu Coldoon ku xidhnaa xabsiga Hargeysa, waxa uu noqday macallin luuqadda Carabiga u dhiga maxaabiista ku xidhan jeelka Hargeysa, isaga oo taageero u fidiyey qaar ka mida maxaabiistuna ay sababtay in xorriyaddooda ay helaan. Xubno muddo dheer ku xidhnaa deyn ay iska bixin kari waayeen ayaana ka mid a xubnaha uu Coldoon sababta u noqday in laga sii daayo jeelka Hargeysa. Axmed Cabdilaahi Cali oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo jeelka Hargeysa ku xidhnaa 11 sannadood loona haystay dil, ayuu suxufi Coldoon intii aan la xidhin ka howlgalay sidii uu magta ugu qancin lahaa ehelada marxuumkii dhintay, kuwaas oo ugu dambeyn ogolaaday in la siiyo lacag gaadhaysa $10,000. Suxufi Coldoon oo ku wargeliyey jaaliyadda Oromada ee Hargeysa ku nool ninkan dilka loo haysto ayaana keentay inay soo ururiyeen $7,000, halka Coldoon oo isaguna xabsiga ku jira uu bixiyey lacag gaadhaysa $4,500 oo sida la sheegay uu u amahday. 24-kii bishii Ogost ee sanadkan 2022 ayaanu maxbuuskaasi helay xorriyaddiisa kadib taageeradii uu la garab istaagay suxufi Coldoon oo haatan isagu ku jira xabsiga uu ka yimid maxbuuskaasi. Suxufi Coldoon waxaa kale oo uu gacan weyn ka geystay dejinta kacdoonkii 13-kii Abril sanadkan 2022 ay maxaabiistu ka sameeyeen jeelka weyn ee Hargeysa. Suxufi Coldoon waxa uu maxaabiista gadoodi ka badbaadiyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ahaa sarkaalkii u lahaa ilaalinta ammaanka jeelka, kadibna ogolaansho uu ka helay taliyaha ciidanka asluubta waxa uu ka howlgalay sidii uu u dejin lahaa maxaabiista, kuwaas oo uu dhammaantood ku qanciyey inay qolalkooda ku noqdaan. Markii ay xaaladdu degtayna waxa uu mahadcelin ka helay saraakiil ka tirsan xukuumadda, halka taliyaha booliiska Maxamed Saqadhi Dabagale uu aflagaado u geystay Coldoon, isaga oo iska indhatiray kaalinta suxufiga ku lahaa dejinta gadoodkii maxaabiistu ay ka sameeyeen jeelka Hargeysa. Sida ay sheegtay Aasiye Faarax Cumar oo ah xaaska suxufi Coldoon oo baahisay qoraal ay kaga waramayso doorkii uu seegeeda ku lahaa dejinta gadoodka ay maxaabiistu ka sameeyeen jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Hadda suxufi Coldoon waxa uu dhammaysanayaa xukunkii ku dhacay marka laga soo bilaabo muddadii uu xabsiga ku jiray oo u dhexaysa 19-kii bishii Ogost sanadkii 2021 oo Burco laga soo qabtay ilaa iyo bishan Sebtembar ee sanadkan 2022. Waxaa xukunkiisa ka hadhay 83 habeen oo keliya oo u dhiganta 2 bilood iyo 23 habeen. Marka uu xukunkiisa dhammaystana waxaa la rajaynayaa inuu mar kale heli doono xorriyaddiisa.